Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada warkeena duhur. Qodobadaan idiin haynana waxaa kamid ah maleeshiyada Al-Shabaab oo qarax maanta ay ka geysteen Muqdisho ku dilay dad shacaba. Gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka iyo wafdiga sanatarada ee uu hogaaminayo ayaa magaalada Garowe kulan kula qaatay guddoonka golaha wakiilada Puntland. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in bisha Maarsa ay soo socota Garowe lagu qaban doono kulan ay isugu imaanayaan madaxweynaha dalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Duhur wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayaa maanta qarax ay ka geysteen Muqdisho waxa ay ku dileen dad shacab ah. Saddex ruux ayaa ku dhaawacantay, qof kalena waa uu ku dhintay qaraxani oo gaari loo adeegsaday kana dhacay agaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Ciidanka ammaanka ayaa ka hortagay gaari kale oo waxyaabaha qarxa ay ku xireen argagixisada, ka oo shacabka digniin ay ka siiyeen ciidanka ammaanka kadib markii ay ogaadeen. Guddoonka golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka iyo wafdiga sanatarada ah ee uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa ay kulan la qaateen guddoonka golaha wakiilada Puntland, ka oo looga hadlaya dhamaystirka dastuurka iyo wada shaqeynta. Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Xubnihii wafdiga golaha aqalka sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu horkacayay guddoomiyaha golaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulan la qaatay guddoonka iyo guddiyada joogtada golaha wakiilada baarlamanka Puntland. Kulanka ayaa ahaa kulan markaasi ay ku kala warqaadanayeen labada aqal, iyadoo halkaasi uu ka hadlay Axmed Jaamac Cabdulle oo xubin ka ah guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha iyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga dib u eegista la socodka hirgelinta dastuurka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayagoo markaasi sharaxaad ka bixiyey heerarkii kala duwanaa uu soo maray dastuurka iyo qorshaha guddiga dib u eegista dastuurka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Waxaa la dhisay guddiga madasha guddiyada dastuurka federaalka, guddiyada heer federaal iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka baa la dhisay. Waxaa nala socday oo kala joogay Cali oo xogayaa joogtada marka ahaa oo haddana xildhibaan ahaa baarlamaanka. Waxaa loo dhisay guddiyada oo laisku afkartay sidii dastuurka u dhaqaaqi lahaa in laga maarata caqabadaha in laga gudbo oo isteedyadii iyo guddigii iyo kulli ay wada shaqeeyaan, caqabada dastuurka ku imaanaysa inay ka gudbiyaan baa loo dhisay. Madasha guddiyada dastuurka wax xubno badan baanu ahayn, laakiin haddana guddi fulin baa jira, oo guddiga fulinta waxa weeye labada guddoomiye iyo shanta guddoomiye guddiyada dastuurka ee dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka baa ah. Toddobada xubnood baa waxay yihiin guddiga fulinta ee madasha guddiyada dastuurka.
Qorshe ahaan sanadkan annaga before sanadkan bisha December ka hor intaysan dhammaan, haddii Ilaahay idmo, waxaa noo qorshaysan inuu annaga naga gudbo asagiyo 15-ka cutub oo dib eegid loo sameeyey. Arrinta ah waxaa jira arrin, waxaa jirta qodobo saddex ah, 44, 122 iyo 54, qodobadaas oo laleeyahay ha ka tashadeen, ha ka wada xaajoodeen, wada xaajood siyaasadeed dowladda dhexe iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Marka saasaan ugu gudbanaa. Macnaheeda marka ma ahan wax ayagu ay leeyihiin oo faraha looga qaadayo ma ahan.
Qaar ka mid ah guddiyada golaha aqalka sare ee wafdiga ka mid ahaa iyo guddiyada kale ee markaasi golaha wakiilada ayaa iyaguna halkaasi warbixinno isku dhaafsaday. Guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed ayaa sheegay in loo baahan yahay in dib loo hagaajiyo dastuurka si markaasi loogu dhaqmo.
Guddoomiye, haddaan Soomaaliya dastuur helin waa la isku maraanaya. Isteedyadii iyo dowladdii dhexe way is haystaa, wixii kala saari lahaa baan lahayn oo dastuurka ahaa. Aqaladii waa is haystaa, shaqooyinkoodii baa isku dhex jira, wixii kala saari lahaa dastuurku ahaa waa maqan yahay. Marka arrinta u baahan inaynu kulligeen xoogga saaraa anu waxaan seega dastuurka, waayo de haddii kale waxa weeye waa shaqo meeshaad joog madaxun baynu iskula jiraynaa, wax damaan wadanayna baynu kala jiidanaynaa.
Dagaal unbaa la soconaya iyo saxiix. Marka arrinta u baahan kulligeen inuu culays ka saaraa ama waxaa qabaa dastuurka inay tahay.
Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa kulanka soo gabagabeeyey, waxauna sheegay in xafiisyo ay ka furanayaan dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya.
Xiriirka guddiyada hadda waxa weeye guddi weliba guddi ku beegan buu leeyahay, oo kolkaa aan hadda ka hor xiriir sidaasi una jirin oo ay guddiyada isku arkaan. Waxaana weeye guddi weliba halkan wuxuu kaga shaqaynaya kaasina qaabilsanyuu ka shaqaynaya. Marka inaan la sameeyo kulamo inay samaystaan oo kulamada kolkaa laga soo saaro waajib gudashada guddiyadaasi guddi weliba u leeyahay, oo guddi weliba guddiga dhiggiisa ay wada shaqeeyaan oo is arkaan oo ay tala guud sameeyaan. Kaasina waa mid labaad. Ta saddexaad waxa weeye halka waxaan rabnaa xafiis inaan ku yeelano halka Garoowe, oo aan rabno dowlad goboleed kasta inaanu xafiis ku yeelano, wada shaqayn yacni xogogaalnimo xagga yagaa wixii ka jira si toosa halka inaan intaan ugu soo dirno kolkaa xafiiskaasi idiin soo gudbiyo oo sidaa aan loo wada shaqeeyo. Arrimahaan maanta idinku nimid oo si kooban haddii aan idhaahdo intaas weeye.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Garowe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in bisha Maarso ee soo socota Garowe lagu qaban doono kulan ay isugu imaanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa shir jaraa'id uu Garowe ku qabtay ka sheegay in la sii wadi doono wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka.
Kulamadaas guud ee madaxda maamulada dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka ay isku arkeen wuxuu gogolxaar u noqday in kulamadii u dhexayn jiray oo muddo hakad ku jiray kala qaybsanaan xagga ra'yiga ah darteed uu muftaax u noqday inay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxweynuhu ay kulan maanta wada yeesheen, kulankaasoo loogu gogol xaarayay in laysku cafiyo waxyaabaha khilaafka shakhsiga ah lagu saaro, danta guud ee dalka laga wada shaqeeyo, howlaha iyo ajendayaasha dhabta u ah dowlad dhisidda si qoto dheer loo galo oo aad loo lafaguro si loo gaaro horumar shacabka Soomaaliyeed ay ku laanoonayaan. Runtii arrintaas waxay horseeday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo jeediyo in shir la isugu yimaado bartamaha bisha saddexaad, uuna ka codsaday dowladda Puntland in ay gogoshaas martigeliso. Anagoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland, waxaan aqbalay inaan gogol nabadeed oo loogu gogol xaarayo in Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda looga shaqeeyo lagu qabto magaalada Garowe. Waxaana ku faraxsannahay inay Puntland sidii horeba u ahayd inay ka shaqayso midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya in kaalintaas si firfircoon ay u qaadato.
Bangiga Adduunka ayaa maalgelin ku sameynaya sidii looga faa'iideysan lahaa biyaha dhulka ayaan webiga marin, waxaana kulan arrintaasi ku aadan lagu qabtay magaalada Muqdisho ka ay ka qaybgaleen wasiirra ka tirsan dowladda. Wariyaheena Cabdishakuur Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan waxaa shir guddoominayay wasiir ku-xigeenka maaliyadda, waxaana goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka tamarta iyo kheyraadka biyaha, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda qorsheynta iyo wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya Hath Raydal. Bangiga Adduunka ayaa kulanka ku soo bandhigay daraasad laga sameeyey dhulka qalalan ama aan webiga marin ee dalka iyo sida ugu wanaagsan ay uga faa'iidaysan karaan dadka ku nool biyaha iyo beeraha, oo Bangiga Adduunku uu ugu talagalay mashruuc ay ku baxayso 42 milyan oo dollar. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali ayaa kulanka kadib waxaanu weydiinay sida mashruuca loo fulinayo.
Waa lacag lagu fulinayo mashruuc beero, xoolo iyo biyo isla jira.
Wuxuuna ku baahsan yahay dalka oo dhan ayaa lagu baahinayaa. Qaybtiisii hore waxaa laga fuliyey Somaliland, qaybtii labaad wuxuu ka fuliyey Puntland, haddana wuxuu ku fidayaa gobollada Galmudug, gobolkan Koonfur Galbeed, Jubbooyinka, Shabeellaha Dhexe intaba. Mashruucan waa noociisii, waa nooc mar labaad la soo celiyey. Waagii hore waa uu jiri jiray, laakiin waa mar labaad ayuu soo noqday. Wuxuuna wax weyn ka tarahayaa beeraha roobka lagu filo iyo biyo celinta.
Wakiilka Bangiga Adduunka Hath Raydal waxa uu tilmaamay in mashruucani uu taageerayo soo kabashada bulshada ku nool dhulka aan webiga marin.
The communities are the ones that they understand the water.
Bulshadu waa ay fahmayaan muhiimadda biyaha u leeyihiin iyo caqabadaha ka haysta heer bulsho. Waxay wax ka qabanayaan hantida bulshada sida barkadaha, balliyada iyo weliba biyo xereennada, waxaana ay mas-uul ka yihiin joogtaynta howlahani.
This project started in Somaliland and Puntland.
Mashruucani waxuu ka bilowday Somaliland iyo Puntland. Soomaaliya waxay samaynaysaa horumar dhinaca maamulka maaliyadda iyo dakhliga ah. Waxaan dareemaynaa kalsooni, waxaan maalgelinaynaa wax badan, waxaan ballaarinaynaa mashruucani, waxaan gaarsiinaynaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed si ay u soo kabtaan, sidaasi la mid ah Somaliland iyo Puntland. Mustaqbalka waxaan u dhaqaaqaynaa Hirshabeelle iyo Jubbaland.
Well as Hirshabelle.
La'aanta kaydadka biyaha roobka xilliga uu da'ayo si looga faa'iidaysto wakhtiga roob la'aanta waa mid ka mid a caqabadaha haysta dadka ku nool miyiga, waxaana mashruucani uu noqon karaa mid wax ka tara helidda kaydadka biyaha haddii loo hirgeliyo sida loogu talagalay 5ta sano ee soo socota oo mashruucani uu soconayo. Cabdishakuur Ali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Kulan ku aadan xoojinta doorka duubabka dhaqanka ee dib u heshiisiinta bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Siraaj Sheekh Isaaq ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadda looga hadlayo xoojinta doorka dhaqanka iyo dib u heshiisiinta bulshada ayaa sidoo kale lagu caleemasaarayay nabadoon Iimaan Barrow Iimaan, oo ah nabadoon ay soo doorteen mid ka mid a beelaha dega Koonfur Galbeed. Waxaana ka soo qaybgalay munaasabadda caleemasaarka xubno ka socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, duubabka dhaqanka, ururada haweenka iyo dhallinyarada iyo abwaano. Qaar ka mid a isimadii dhaqanka ee kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa ugu baaqay bulshada inay la shaqeeyaan duubabka dhaqanka si loo xoojiyo xiriirka iyo wadajirka bulshada.
May kalena la dardaarmay lankii beeli lankuha qobatay ummadad hasheentay inaysan la shaqaytana la fadamana gamuubaa lagu buwaw lankoo banabi oo la shaqeeyo la garsuune hamiya weeldadee shaqadiisna lanku arganagade. Laakiin markoo oyaalkaas dhahajeer dhigaasay may ogali geedka osninteen tusteen bartiraade hoobisan xaydaanayo iyo durowgii mana dhamayna iyo walaagasiisan hadartalatiingisina kuraan lahaa bisin lahaa.
Ummata walalayaane malaaga aleemasaaradahaayta malaag Iimaan Baanow Iimaan malaag la dooraday shareeriis balleeri walma gobka geeki doorkiiba may goodi walku fadhede wali la fadee ini la garabsooyo hadalshay la waana qur'aan la saar kalsooni la sii intaasoo warka gobta kor.
Cadaaladda waa oo meelayaalo Ilaahi subxaana wa tacaala tausleeyo. Haddii baad walqobadaas Ilaahu daaqur baaba hato garaabada hato cadaaladda inaad suubida galabto qofka insaanka ee odayu la eri mise malaagu la eri ini usan mise nabadoon bahaado ini galantiisusa furnaato wal meelayaala la baahanyo.
Sheegtaye sharaftayda waa dhoortaye shaqalee shaqalee waaye maxaliisideeyaa shabeel amaliigu soo raaye maxaliisideeyaa siyo adna gaari jaamaabee aabe.
Nabadoon Iimaan Barrow Iimaan ayaa isagana dhankiisa ballan qaaday in si cadaalada uu ku hogaamin doono beesha soo dooratay, waxaana duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka codsaday inay u midoobaan sidii bulshada si wanaagsan ay ugu hogaamin lahaayeen.
76dii laga soo bilaabo
Iyo 80-kii dugsi dhexe waxaan ku dhameeyey dugsiga la yidhaahdo Kuleejada oo maanta loo yaqaano Salaaxadiin. Dugsi sare waxaan ku dhameeyey dugsiga la yidhahdo 11-ka Janaayo, 80-kii ilaa 84-tii. Marka taariikh nololeedkayda waa sidaas. Dugsi sare waxaan ku dhameeyey Kuleejada. Waxaan soo maray 2 sano oo gurmadkii qaranka ayaan soo qaatay, waxaana ku soo baxnay leyli sarkaal. Markaa kadib, markaan dhameeyey gurmadka 2 sannadood, 86-dii waxaan u shaqeeyey wasaaradda beeraha, qaybta tijaabada oo la yidhaahdo biprojecta. Waxaan ka shaqaynayay min Goorasana ilaa iyo Xawaalo Barbaarinta udhexaysa ayaan ka shaqeeyay. Allahuma aqfir lilmuslimiina walmuslimaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم واغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم تب على التائبين.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Janaay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia ayaa loo soo bandhigay barnaamij cusub ay lacagaha ay ku diri karaan xilli ay haysatay caqabad dhinaca sharciga ah. Maxamed Xarbi ayaa warkan ina soo diray.
Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay shirkadda cusub ee Master Remit oo ah xawaalad aad u isticmaalaysa diridda lacagaha qaab online ah. Waa adeeg ku cusub Soomaalida oo ka duwan adeegyada ay xawaaladaha adeegsadaan. Xawaaladan ayaa kuu sahlaysa in lacagaha aad ka diri karto moobilkaada ama kombiyuutarkaada adiga oo jooga gurigaada ama goobtaada shaqo. Nuuraddiin Cumar Shamcuun waa maskaxdii ay ka soo maaxatay adeegan, waana maamulaha shirkadda cusub ee Master Remit. Waxa uu sharaxayaa qaabka ay u shaqayso xawaaladan cusub.
2017kii waxaa dhashay ideadii oo lagaga fikir, aan kaga fikiray sidaan Master Remit maskaxdeeda kusoo dhacday ama sidaan problemka Soomaalida haystay uu ahay mid inaysan haysanin xawaalad u furan 24/7. Waxaan kaloo aan ku guulaystay inaan sameeyo laysinkii aan ku shaqayn lahayn oo Master Remit ku shaqayn lahayn inaan soo saarno. Waxaan leenahay website aad geli kartid, aad lacag ka diri kartid, iyo app aad soo download geysan kartid sidan iTuneska hadduu noqdo iPhone ama Samsung. Waxaan kaloo aan ku guulaysanay in aan 63 country aad u diri kartid lacag. Waxaa ku jirto North America, South America, APAC, Asian Pacific, Africa, intaasoo wadan ayaan ku xirannahay, aad lacag u dirsan kartaa.
Master Remitka maxay xawaalada kale kulli ay ka kala duwan yihiin? Maxaa waaye, adoo gurigaa joogtid, adoo fadhiga fadhisid, adoo tareenka fuusho, adoo magaciisi qof baabuur kuu wado, iyadoo 9 saac habeenimo ay tahay mise 10 saac subaxnimo, markaa rabtid aan lacag qof u diri kartaa adduunyada meesha joogaan wadaniyaha sheegnay. Siday leedahay maxaa waaye, low cost, dhaqaale yariis, qofki isku markii lacagtii helaa, hadduu rabo inuu doorto qofkii lacagtii inuu bangi ka doorto waa aad kalaa.
Waa kuwan qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia oo soo dhoweeyey adeegga cusub ee Master Remit.
Nuurdiin Cabdullaahi Macalin, kheyr Allah siiyo, waa nin IT ah, waa nin dhalinyaro ah. Labadii sano soo dhaafnay wuxuu ka fikirayay siduu u casriyin lahaa ilaa uu soo saaray Master Remit, mataqaanaa, oo communitiga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha kaleba uu soo mataqaanaa uu maskaxdiisa ka shaqeeyey, taasoo ah 24-ka saac adoo gurigaada joogo, 3 o'clock in the morning.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ka qayb galay barnaamij aad iyo aad ay ugu baahnayd communitygeenna ama dadkeenna dal iyo dibadba, taasoo taabanaysa servisyada ama adeegyada communitygeenna meel walba oo dadka qurbaha jooga u badan ay aad u isticmaalaan, ay baahi badan u qabaan. Waa qaabka lacagaha loo diro.
Calaykum. Maanta waxaan ku faraxsanahay meeshaan isku imaanay anagoo oo Soomaali dhan nahay oo ka sheegayna Master Remit. Xawaaladan aad iyo aad easy tahay, especially hooyada markay shaqaynaysa ama aabada shaqaynaya. It's very easy to use it. It save our time. Hadda walwal iyo meel maan tagaa, sabti maa laga xiraa madahin ma laha. And may Allah inuu dadkeena anagana saas u horumarsiiyo oo ka qayb galo meel walba, insha Allah.
Waa markii ugu horraysay ee lasoo bandhigo adeeg kuu fududaynaya in xawaalad ahaan aad ugu dirsato internetka moobilkaaga adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Maxamed Xuseen Abuukar, Maxamed Xarbi, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Melbourne.
Weli warkeena duhur ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqasho 3 maalin qaadanaysa waxa uu ku joogayaa dalka Masar, isagoo madaxda dalkaasi kala hadlaya ilaalinta xuquuqul insaanka iyo heshiisyada dhinaca ammaanka.
Warkii labada duurnimo oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho inaga intaa. Anigoo Raxmo Yuusuf Jimcaale ayaa idiin waramayay, aniga iyo intii kala qayb gashay banoole kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.